Shirweynaha culimada oo maalinkii labaad galay waxaa maanta looga hadlayaa oo diiradda lagu saarayaa xukunka dagaalka ama sharciyadda dagaalka yaa iska leh. Dowladda dalka ka talisa ee sharciga ah ee dadku ay ogol yihiin oo dadkii matalaya ay soo doorteen, iyo nimanka kan dowladda iyo dadkii hoos joogayba wada leynaya, keebaa leh xaq u leh inuu isagu ama dagaal qaado ama wax difaaco ama dadka uu waxa weeye u jiheeyo, dhinac u jiheeyo, ayaa focuska lagu saarayaa. Aragtida laga hadlayana waa aragtida diineed weeye oo culimada la isugu keenay. Xukunka ay leeyihiin nimankan dagaalamaya ee dadka dhibaateeyey ee khawaarijta ah, ayaga laftooda waxa weeye miisaanka ay sharciga ah ayaa lagu eegaya haddii Ilaah yidhaahdo. Qodobo marka aad iyo aad muhiim u ah oo noocaas ah, dagaalka iyaga ay ku jiraan xukunkiisa muxuu yahay? Ma dagaal diineed baa? Ma dagaal burcad baa? Ma dagaal shuftaa? Ma dagaal Ilahay kuma sana diide ee kutubta fiqiga sida ku taalo buqaad ama yani dad ku fallaagoobay dowladdii jirtay, ama dad waxa weeye awood intay yeesheen iyagu show ka noqdeen meel istaagay oo iska diiday xukunkii meeshaas dadku ay haysteen ay hoos joogeen miya? Marka miisaanka sharciga dhammaan waxaasoo dhan lagu eegi doonaa, culimada ayaana falanqayn doonta. Waxaa lasoo jeedin doonaa khudbooyin, waxaa la geli doonaa aqoon isweydaarsiyo qaabka nadwooyin loo qabanayo ama panel sessions. Waxaa loo sii gudbi doonaa iyadana in qaab shaqa kooxeedyo ah ama workshops inta ay culimmadu sameeyaan in mawaadiicda qaar loo dhiibo, mawaadiicdaasna ay si wadar ah iyagoo wada jira ay uga soo tala bixiyaan, kana soo saaraan erayo kokooban oo murti ah oo khulaaso u noqon kara wixii wadahadalkooda ay ku soo ebiyeen.
Waa garta. Marka dad badan waxaa laga yaabaa inaysan aqoon badan oo diiniyana ayagoon lahayn ay raaceen Al-Shabaab, in culummadu sidaan oo kale ay dagaalka ay ku jiraan iyo midka lagula jiro dadweynuhu u bidhaamiyaanna ay fursad kale u noqon doonto. Culummada hoggaan ay samaysanayaan, maxaa ka jira?
Midda koowaad oo ku aadan dad fara badan baa waxa weeye laga yaabaa inay ku raacaan waxa la yidhaahdo aqoon la'aan ay qabaan, waxayna ka mid tahay asbaabaha ay kusii jirayaan ama ay ku jireen tan iyo muddada tan ay nala soo gaareen, inay helaan dadaanan aqoon ku filan aanan ulahayn oo waxaanan diin ahayn ay diin uga dhigeen oo dadkoodii ay ku dhibaateeyeen. Waxaa kaloo ka mid ah asbaabaha keenay in sidan hadda ay u jiraan in dad aan aqoontii diiniga ahayd ee ugu fillayd inay diinta ka hadlaan aan lahayn ay u dhiibeen mas-uuliyaddii diinta, oo ay markaa diintii aqoon darro intay iyaguna uga hadleen, kuwo kaloo kasii aqoon daran ay sii lumiyeen. Marka arrimahaasoo dhan waa arrimaha la doonahayo shirkana uu daaweynayo kana jawaabayo in bulshada loo caddeeyo inaysan nimankan iyo diintu isku dhinac u soconin. Waa midda koowaad, waxay ka duulayaan diin inaanu ahayn. Midda saddexaad oo meesha taalla maxay tahay? Dadka waxa ay uga sheegeen xaqiiqada waddanka iyo xaqiiqada diinta iyo diintuna ay isku meel aanay joogin. Taa marka waa taas weeye. Qodobka xiga waxa uu yahay diintii bay ku gabadeen oo u noqotay waxa la yidhaahdo shay cid ilaashanayso oo looga heybeysto aanay jirin, maadaama culimadii u taagnayd diinta ay laayeen oo dhiiggooda ay banaysteen oo masaajida gudahooda ay ku direen iyagoo cibaadaysanaya ay laayeen. Kuwa hadda ku nool meelaha ay iyagu awoodda kuleeyihiin ama galaangalka uleeyihiinna aysan awoodi karaynin inay ku dhiiradaan inay iyagii wax ka soo horjeeda ay sheegaan. Waxaa lagama maarmaan noqotay in la sameeyo marjiciyo diineed oo loogu soo hagaago arrimaha la isku mari waayo, arrimaha masiiriga ah, arrimaha la yidhaahdo nawaasisha oo arrimaha soo cusboonaada oo horey aanan loo aqoonin oo u baahan inay culimmadu intay ka ijtihaadaan ay fatwo sharciga ka soo saaraan. Khilaafaadka jira laga yaabo in ninba isleeyahay waad ku saxan tahay, culimmadii soo xasmin lahayd oo odhan lahayd waxa weeye go-aanka la qaadanaya kan weeye. Oo tusaale ahaan waxaa caado ahayd waddankeenna oo runtii iska un dhib badnayd in la kala soomo oo Aana arag oo qolo ay tirahdo annagu waa aragnay oo qolada kale ay ka diido, oo hal magaalo culimo wada joogta ay dhacdo mararka qaarkood inay 2 maalmood kala soomaan ama Ilaahay kuma sana diiday 2 maalmood ay kala afuraan. Marjiciyadan marka la sameeyo iyo majliska sare ee culimada ah waa dadka ka qaadanaya go'aanka ugu dambeeya ee maalinka laisla soomayo iyo maalinka laisla afurayo, ayagoo wax ku binaynayo xogta soo gaadho oo aan eegaynin annagu kooxdaasaan nahay. Saas darteed macluumo annagu dhexdeena ma ana helin oo ku aadan in la soomay iyo inaan la soomin. Marka waxay noqonaysaa majlis sare oo fatwada soo saara oo arrimaha laisku mari waayo go'aan ka gaara, oo markii ay noqoto dhanka dowladda lafteeda ay dowladdu usoo noqoto oo rasmi ah oo dastuuri ah, oo qadaayaadka mararka qaarkood doodaha badan ay ka kacaan, ama xeer ha noqoto ama ha noqoto waxa la yidhaahdo arrimo soo kordhay oo ama dool ku yimid, dadkii wax ka oran lahaayo iyagu iska lahaan lahaa xaqnimada iyo authority-ga inay kelmadda ugu dambeysa ka yidhaahdaan, loogana dambeeya kelmadduna kelmadooda aysan ahayn kelmadda sharciga Ilaahay waafaqsan oo dembi aanu naga soo gaaraynin, oo dadkiina makhraj looga samaynayo wixii aqoon darro kusoo geli lahaa ama kusoo geli lahaa wax kale oo aan ahayn inay soo galaan. Marka majliskaasna runtii samayntiisa aad bay qiimo u leedahay. Madaxweynahana ku baaqay, jazahu Allahu khayran. Culimaduna midda ay u joogaan weeye maanta inay maxaan ku dhahaa ii sheeg ayagoo kala duwan oo meelo kala duwan deegaan ahaana ka yimid, waxaa la yidhahdo kooxo kala duwan ah, haddana maadaama arrimahaas arrimo laisku khilaafsan yahay aanay ahayn, inay dhammaantood si muwaafaqo ah oo wadajir ah ay u yidhaahdaan majliskaas waanu u baahannahay, waana la hirgelinayaa, ayna hadhow toolana dadka rumuustooda oo matalayo ama dadka iyagu ay u gartaan inay hawshaas soo galaan ay waxa weeye majliskaas kasoo wada dhex muuqdaan.